Sarkaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee dalka Maraykanka, magaceeda loo soo gaabiyo ICE, ayaa ku toogtay nin rayida magaalada Minneapolis ee dalkaasi. Ninkan ayaa laga toogtay lugta. Arrintanna waxay imaanaysaa toddobaad kadib markii isla magaaladaasi lagu dilay haweeney lagu magacaabi jiray Renee Good. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa faahfaahinta noo haysa.
Liibaan, oo war qoraal ah oo ay soo saartay waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo DHS ayaa lagu sheegay in saraakiisha federaalka ay markii horeba ku daba jireen ninkan lugaha laga toogtay, iyagoo gaari ku eryanaya. Sababta ayaa waxaa la sheegay in ay tahay ama ay la xiriirto in uu si sharci darro ah ku joogay dalka Maraykanka isagoo ka yimid dalka Venezuela. Dadka magaalada Minneapolis waxay xaqiijiyeen in ninkaasi la toogtay loo qaaday cisbitaal. Sarkaal ka tirsan ciidanka ICE ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in loo qaaday cisbitaalka kadib dhaawacyo soo gaaray, waxaana sidaa xaqiijisay waaxda amniga gudaha ee DHS. Mas-uuliyiinta isla magaalada Minneapolis ayaa qoraal soo dhigay barta X ee hore loo oran jiray Twitter, waxayna sheegeen in ay fahamsan yihiin in ay caro jirto. Waxay yidhaahdeen, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan. Magaalada Minneapolis mar kale waxay dalbanaysaa in ICE ay si deg deg ah uga baxdo magaalada oo ay gobolka ka baxdo, ayay raaciyeen qoraalkooda. Ninkan la toogtay ayaa gaarigiisa ka degay, waxaana isqabqabsi uu dhex maray isaga iyo sarkaal ka tirsan ICE, sida ay sheegtay DHS. Waxay intaas ku dartay in markii uu shilka dhacay laba qof oo kale ay ka soo baxeen dhismo dabaq ah oo halkaasi u dhowaa, waxaana la sheegay inay weerar ku qaadeen sarkaalka ICE. BBC du si madax bannaan uma xaqiijin karto waxa lagu faahfaahiyey bayaankaasi lasoo saaray. Taliyaha booliska Minneapolis Brian O'Hara ayaa sheegay in FBI du ay dhacdadan baarayso, isaga oo u baqaya naftiisa iyo badqabkiisa maadaama saddex qof ay weerar gaadmo ah ku soo qaadeen. Sarkaalku wuxuu riday rasaas uu isku difaacayo, ayaa lagu yiri bayaanka DHS, iyadoo intaa lagu daray in labada qof ee weerarka soo qaadayba la xiray. Isagoo ka jawaabaya toogashadii ugu dambeysay ee ICE, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey wuxuu ku eedeeyey saraakiisha federaalka in ay fowdo ka abuurayaan gobolka oo dhan. Saraakiisha waaxda arrimaha ammaanka gudaha Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta CBS News oo bahwadaag la ah BBC da in ilaa 800 oo ciidamada ilaalada xadka ah la geeyey aagga Minneapolis. Waxay dheeraad ku yihiin ilaa 2000 oo ciidamada federaalka ee ICE oo hore usii joogay halkaasi. Muddooyinkii dambe, Liban, walaac ayaa laga muujinayay ciidamadan faraha badan ee halkaas lasoo dhoobay, iyadoo lagu andacoonayay in ay saameysay bulshada ku nool gobolka ayna cabsi gelisay. Lama hubo saameynta arrintan ka dhalan karta waa ciidankaasi la geeyey gobolka Minnesota oo haatanba lagu soo waramayo in qofkii labaad ay toogteen. Horaantii bishan Janaayo ee sanadkan 2026 ay ahayd markii sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka ee dalka Maraykanka uu haweeney 37 sano jir ah toogasho ku dilay isla magaalada Minneapolis, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay dagaal afka ah oo ay mas-uuliyiinta dalkaasi ku gacan seereen sheegashadii maamulka Trump ee ah inay isdifaacayaan. Dilkii haweeneydaasi Renee kadibna gobolka Minnesota waxaa ka dhacay rabshado oo dad badan ay dhigeen oo ay kaga soo horjeedaan joogitaanka ciidamada ICE ee Minneapolis, iyagoo dalbanaya in ay halkaasi ka baxaan.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintaasi nala socodsiinaysay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Weli wararkii dalka Maraykanka aan ku jirnaayo, ololaha adag ee maamulka Donald Trump uu ku qaaday dadka soogalootiga ah iyo kuwa aan haysan dadka sharciga dalkaasi ay ku joogaan ayaa wuxuu walaac weyn ku sababayaa dadka ku nool gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan dadka ka soo jeeda bariga Afrika oo Soomaalidu iyo Oromaduba ay ku jiraan. Dadku waxay joojiyeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo inay aadaan goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo shaqooyinkoodaba. Sida lasoo sheegayna, waxaa yaraaday xataa isku imaashihii dadku ay isugu imaanayeen goobaha kala duwan iyo maqaayadaha wax laga cuno. Haddaba dadkaasi qaarkood oo BBC da la hadlay waxay sheegeen inay aad u walacsan yihiin. Marka laga yimaado Soomaalida oo ahayd bulshada koowaad ee madaxweynaha dalka Maraykanku uu bartilmaameedsanayo, waxaa jira dad kale oo ku waxyeeloobay howlgalladaas iyo bulshooyin kale oo ka baqaya masaafurinta, sida dadka Oromada ah oo ka mid ah qowmiyadaha ugu badan ee gobolka Minnesota.
Warbixinta waxaa noo haysta Fardaso Sheekh Cabdiraxmaan.
Tan iyo markii xafiiska uu la wareegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa uu ku dhawaaqay inuu si adag ula dagaalami doono muhaajiriinta sharci darrada ku jooga dalkaasi iyo kuwa looga shakiyo dembiyada. Markii uu ku guulaystay doorashada Aqalka Cad, awaamirtii ugu horreysay ee uu soo saaray waxay ahayd in la masaafuriyo muhaajiriinta sharci darrada ah. Howlgalka ujeedka lagu sheegay iyo waxa uu ku bilowdo waxay ahayd in lasoo qabqabto dadka aan sharciga haysan ee ku nool dalkaasi. Gobolka Minnesota ayaa noqday midka ugu hadalheynta badan howlgalkani. Waxaa ku nool Soomaali badan iyo soo galooti kale. Bulshada Oromada waxay ka mid tahay bulshooyinka ugu tirada badan gobolkaasi, waxayna sheegayaan in haatan ay soo food saartay walaac ku aadan ku noolaanshiyaha dalkaasi iyo inay shaqooyinkoodu si caadiya u wataan. Mid ka mid a macalimiinta jaamacadda Northwest ee gobolka Minnesota ayaa BBC da u sheegay in walaaciisa ku aadan muhaajiriinta uu yahay mid sii kordhay kadib markii uu arkay waxa ay fulinayaan ciidamada. Rofesor Tafari waxa uu sheegay in waxa ka socda Minnesota ay yihiin wax aad u walaac badan. Waxa dhacaya waa wax cabsi badan, waxay xirayaan dadka. Waxa ka socda Minnesota waa wax argagax leh oo aan hore loo arag, ayuu hadalkiisa ku daray. Dadka degan Minnesota waxay sheegayaan in ciidamada amnigu ay beegsanayaan muhaajiriin iyo dadaan muhaajiriin ahayn oo u dhashay dalkaasi. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka qowmiyadda Oromada Fiyeene Xaaji Xuseen ayaa sidoo kale BBC da waxay u sheegtay inay ku noolaad Minnesota sannado badan, horena aysan u arkin arrinkan. Waxa dhacaya, ayay tiri, waa xaalado naxdin leh oo aan hore loo arkin. Sidoo kale, saameynta ugu badan waxa ay soo gaartay isku socodka bulshada ee magaaladaasi. Rofesor Tafari waxa uu sheegay in marka laga yimaado jaamacadda uu wax ka dhigayey uu lahaa dukaan, haatanna uu xiran yahay muddo toddobaadyo ah. Waxa uu sheegay in shirkadda Amazon iyo shirkado kaleba ay xireen xarumahoodii shaqada kadib markii ciidamadu ay yimaadeen goobihii shaqada ay ka socotay, dadkuna ay ku qabqabteen halkaasi. Sidoo kale waxa uu macalinku sheegay in arday badan ay hadda aadin iskuullada iyo dugsiyada, isagoo intaasi ku daray in ardaydii uu waxbarayay ay ka mid ahaayeen kuwo ka kala yimid wadamada Mexico, Latino iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi ardayda Soomaalidu iyagu way joogeen jaamacadda, in badan oo ka mid a cabsi darteed hadda ma soo baxaan oo ma yimaadaan. Iskuullada Minneapolis waa la xiray oo ma shaqaynayaan, cidna uma soo dirsanaysa carruurtooda.
Fardoso Sheekh Cabdiraxmaan ayay taasi ahayd. Weli wararkii Maraykanka ayaan ku jirnaaye, sida haddaba go'aanka dowladda Maraykanka ay u soo saartay ee lagu beegsanaya dadka soogalootiga, Soomaalida ha ugu horreysaba iyo kuwa xataa Soomaalida ee Amerikaanka ee dhalashada haysta, oo madaxweynaha dalkaasi uu farta ku guday, ayaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka ee dadka Soomaalida waxay sheegayeen in ay dhacayso taasi markaa in la beegsado dad aan waxba galabsan ayaga oo midabkooda un lagu qoonsanayo. Waxaa sheegayaa sidoo kale Minnesota inay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamo kala socdaan laanta socdaalka ee ICE iyo kuwo kale oo u soo gurmaday, kuwaasi oo beegsanaya goobaha ganacsiga iyo meelaha kale. Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC oo u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaalida, gaar ahaan qaxootiga dalkaasi Maraykanka ku nool iyo kuwa muwaadiniinta ahba, ayaa arrimahaas wuxuu uga warramay Axmed Beder.
Haddii aan taariikhda dib ugu laabano, sharcigan waxaa la siiyey Soomaalida, loo ogolaaday markii waddankooda uu ka dhacay dagaalada sokeeye 1991-dii, 1991-kii ayaa loo ogolaaday. Markaasna waxaa saxiixay madaxweynihii markaa joogay, Madaxweyne Bush. Tirada dadka Soomaalida haysata waa 2471, laakiin 1383 ka mid ah pending waayo oo weli process ayay ku jireen, laakiin 1088 ayaa hadda caadi u haystay. Runtii Soomaalida saameyn badan bay ku leedahay, sababtoo ah dad baa waxay haysteen ilaa 35 sano. Mar kastana 18-kii bilood oo loo cusboonaysiinayey, sababtoo ah conditionka ama xaaladda lagu bixiyay TPS-ka hadba waa xaaladda waddanka ka jirta. Marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya weli stable maaha, weli dagaalaa ka socda. Marka xilligan munaasab maaha dadkaas in waddankoodii dib loogu celiyo.
Ma jiraan dadkiina u ololeeya arrimaha xuquuqda dadka Soomaalida ama bulshada Soomaalida ah, ma jirtaa tillaabooyin ilaa imika aad qaadeen amaad qorsheynaysaan?
Go'aanka horta wuxuu soo baxay shalay oo ay Isniin ahayd. Marka annagu hadda waxaan filaynaa inaan isku nimaano maalinta Khamiista ah. Kiiskan oo kale markuu dhacana, runtii waxa la suubiya waxa la lawsuit. Lawsuit ayaan xareynaa ka dhan ah maamulka. Lawsuitkaasna waxaan ka codsanaynaa maxkamadda Supreme Courtiga in sharcigaa la block gareeyo, sababtoo ah xaaladda lagu bixiyey baa weli taagan. Inta xaaladii lagu bixiyey TPS-ka ay tahay conditionkana lama celin kara, sharciga iyo qawaaniinta ayaa ogol. Mana aha dadka Soomaalida kaliya haysta, ilaa 16 dal baa haysta, laakiin dadka hadda laga joojiyey waa Soomaalida iyo dadka Itoobiyaanka ah labadaba. Marka runtii waxaan u aragnaa inayn ahayn arrin munaasaba, xilligaana ayna sax ahayn. Marka Doodeenna iyo dacwadeenna waxaan la tegaynaa maxkamadda sare ee dalka.
Markaan kasoo tagno arrimahaasi ku saabsan sharcigaasi kumeel gaarka ah ee dowladdu sheegtay inay joojinayso, dhanka kale waxaa muddooyinka ugu dambeeya o dhan ba socday arrinta ku saabsan waaxda socdaalka oo ciidamo usoo daabushay magaalada Minnesota. Arrimahaasi ka waran, halkey waxay idin marayaan? Haddii ay bulshadii u dhaqdhaqaaqdaan, ma jiraan tillaabooyin dheeraada ood iga hortegaysaan oo aad qaadeen ilaa imika?
Waa run, 2dii bilood oo u dambeysay culays badan ayaa saarnaa gobolka Minnesota. Ilaa 2500 oo federaal ah ayaa runtii lagu soo daadiyey oo howlgal ka subinaysay ICE operation ama howlgalka laanta immigrationka. Arrintaasna runtii waxay ahayd arrin aad moodo si gaara in loogu ugaarsanaya dadka Soomaalida ah. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dhibaato loo geystay oo Maraykan oo citizen ahaa oo la xiray, man ahayn waa sharci daro in la qabto. Dad sharci green card ayaa la qabtay. Marka runtii dhowr tilaabo oo kala duwan baa qaadnay. Marka ugu horeysa horta waxaan codsanay wiigii lasoo dhaafay in ICE ay ka baxdo gobolka Minnesota, maadaama dhibaatooyin badan ay geysteen. Waad og tahay oo waxaa lagu dilay gabar Maraykan oo caddaan ah oo xuquuqda u doodaysay dadka oo banaanbaxaysay si nabadgelya ayaa lagu dilay. Waxaa jira dad badan oo loo geystay oo jirdil oo Soomaali ah oo iyagana runtii dhibaatooyin loo geystay, kuwo kaloo aan Soomaali ahayn. Marka waxaa moodaa tacadiyad badan inay geysteen ICE. Marka waxaan dalbanay in ay ka baxaan. Lawsuitka hadda uu maqan yahay, waxaan sugaynaa jawaabtiisa. Midda kale, waxaa kale oo dhacday in wiigii hadda Axaddii lasoo dhaafay dhowr qof oo Soomaali ah oo deganaa magaalooyinka Minneapolis and Cloud in intii la qabtay la geeyey Texas, waana sharci darro. Dadkaas waxay haysteen I-94, qaxooti bay ku yimaadeen, green card bay sugayeen. Maamulkan ayaa waxa uu yidhi 4tii sane oo Biden uu joogay dadkii yimi oo dhan dib u baaris baan ku sugaynaa. Marka waxaasoo dhan waxaa moodaa in la baal marayo hanaankii iyo sharcigii Maraykanka. Marka iyadana runtii maxkamad baan ka xareynay maalintii Isniinta ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Talaadadii ayaa go'aan soo baxay oo runtii waxaa la diiday oo layidhi lama qaadi karo qof dambe oo qaxooti leh I-94 oo green card sugaya oo sharci waddankan ku leh oo qaxootinimo ku yimi. Haddii laga qabto gobolka Minnesota lama dhaafin karo oo lama geyn karo gobol kale oo Maraykana oo loo qaado. Marka arrintaas runtii aad bay noo caawinaysaa inaan markaas qofka u dacwoono oo xabsiyada aan ugu tagno. Runtii tirada guud ee Soomaalida ah ee la qabqabtay intii hadda operation uu socday waa ilaa iyo 92 qof. 63 qof oo ka mida Soomaaliya ayaa loo celiyey, oo dadkaas waxay ahayn dad dambiye galay oo horey loo amray xaakim in waddanka ay ka baxaan, sababtoo ah qofka mar haddii la amro in waddanka laga saaro waa sax, waa la qaadi karaa, laakiin qof aan waraaq maxkamad go'aan ka gaarin lagama saari karo. Marka intii kalena waa soo daynay oo dadkaas hadda way joogaan banaanka 34tii kale.
Soomaalidana waxaa lagu eedeynaya arrimo badan oo ay ka mid tahay xatooyo in ay geysteen, in qaarkood lacago kaalmo ay si sharci darra dowladda uga qaateen. Idinku Soomaalida haddii aad tihiin dadka u dhaqdhaqaaqa iyo guud ahaan bulshada Soomaalida, dib ma isugu noqoteen oo arrimahaasi ma ka wada hadasheen?
Waddankan dad badan baa fraud suubiya. Soomaalida ku nool Maraykanka waa 380,000 ilaa 400,000 dad ah. Dadka dembiga galina waa 75 qof oo hadda xatooyada lagu haysto. Dadkaasna dee sharcigii iyo processkii ay lahaayeen bay mareen, waa la xukumay, cadaaladooda bay heleen, maxkamadahaasay mareen. Marka runtii qofka waxaa khalad ahba annaga hadda oo aan waxyaala ka dacweyna ka mid ah in qof cadaan ku wax dhaco madow magaciisa lagu yidhahdo Steve ama Anderson la yidhahdo, qofka Soomaaliga la yidhahdo Somali community wax dhacay. Arrinta laftigeeda mediaha ee runtii dagaal adag kula jirta dadka Soomaalida.